Dhowaad muddo sanad iyo badha ayay taagan tahay shaqadii ka socotay dekadda saldhigga military ee Imiraadka Carabtu ka dhisanayay duleedka galbeed ee magaalada Berbera, iyadoo mas-uulkii qandaraaska qaatay ee shirkadda Dayfaris Marina, Cabdalla Darwiishna, uu muddo sanad iyo badha isaguna dalka ka maqan yahay. Ayaa waxaa habeenkii xalay ay isku dayeen wakiilada shirkadaasi in qalabkii shirkadaasi lahayd qaybo ka mid oo uu ka mid yahay wiishka dareylinka ah ee dalooliye ah ee shaqada ugu badan ka qabanayay dhismaha dekadaasi ay ka dhoofiyaan dekadda magaalada Berbera. Waxaana arrintaasi ka war helay shirkado iyo iskaashatooyin ganacsato ah oo lacag tiro badan ku lahaa shirkadaasi, kuwaasi oo kale ah iskaashatooyinka iskaashatada iskarogooyinka dhagaxa iyo ciidda u daabuli jiray dhismaha dekadaasi, booyadaha biyaha siin jiray iyo weliba booshariyada iyo bakhaarada raashinka iyo khudaarta ay quutaan shaqaalaha shirkadaasi looga qaadi jiray. Arrintani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay ka war heleen islamarkaana ay ku wargeliyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera in shirkadaasi ay deynta ku leeyihiin sifa sharci darra ay dalka uga baxayso, islamarkaana deyntoodii la tegayso. Waxaana halkaasi lagu hakiyey in qalabkaasi laga raro dekadda magaalada Berbera. Ilaa haddana waxay yaaleen afaafka hore ee dekadda magaalada Berbera qaybo ka mida qalabkaasi. Qalabkan sida qarsoodiga ah looga rarayay dekadda magaalada Berbera ayaa waxaa rarayay Xuseen Maxamed Xasan oo loo yaqaano Cukaasha, oo isagu ah wakiilka guud ee shirkadaasi u jooga Somaliland. Lacagta deynta ee lagu leeyahay shirkadan Diver Marines ayaa lagu qiyaasay in ka badan $600,000 oo ay kala leeyihiin shirkadaha iyo iskaashatooyinkaasi. Ku-xigeenka badhasaabka gobolka Saaxil ahna kusimaha badhasaabka gobolka Saaxil, Maxamuud Sandheere, oo arrintani aanu wax ka weydiinay ayaa qiray in deyntaasi ay sheeganayaan muwaadiniintaasi, balse ilaa hadda uu baadhitaanka arrintaasi ku jiro, islamarkaana uu hakiyey in qalabkaasi laga raro dekadda magaalada Berbera. Mashruucan fashilmayna waxa uu ka mid noqonayaa mashaariicdii hore u fashilmay ee hore ay u ballan qaaday dowladda Isutagga Imiraadka Carabtu. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.